Ilaa iminka Etoobiya waxay maalaysay muruqeeda, saad ogeydeen, ayadoo wada hadallada socdaan intay Soomaaliya ku argagixisay inay Gedo dab ka shidaan, inay dowlad goboleedyada hoosta kala hadlaan, in qaarkood hadaad samayso. Markii ugu horreysay arrintan Etoobiya in aanay dalka ka baxayn bisha dhammaadkeeda, wuxuu ka soo baxay wasiiru dowlaha Cali Balcad oo yidhi dhowr iyo soddonka askari ama sargaal ee ciidamada Liyu Police ka tirsanay hadda leeyahay waa la dilay inay ahaayeen Soomaali. Sababtaan u leeyahay taa waxa weeye, hadday ahaan lahaayeen kuwa Amxaarada federaalka ENDF ta, hadday kuwaasi ahaan lahaayeen, xaala laguma kala baxeen. Mustafa Cagjarna ma yidhaahdeen midna waa shacbi shacbi dilay, midna waa shacbi askari dilay. Ka askari dilay ka hadal male, waa completely waa dil dil u qoran. Waxaan aad iyo aad uga tiiraanyasanahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xataa 30 beri aan joogin in carqaladaha noocaas ku furmaan.
Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socota meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar aanu ku wareysanayno Faysal Roble oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, muddo aad iyo aad iyo aad dheer u dheerna Soomaaliya iyo gobolkaba wax ka qorayey. Barnaamijkan waxaynu diiradda ku saari doonaa siyaasadda Soomaaliya iyo tan gobolka iyo weliba hadallada markaas ka soo baxaya wasaaradda arrimaha dibadda oo dadka qaarkood ay su'aale ay ka keeneen ciidamada Etoobiya oo haatan la sheegay inay ka mid noqon doonaan kuwa howlgalka cusub oo horey dowladda Soomaaliya ay u tiri suurtagal noqon mayso, kamana qayb geli doonaan. Qaybaha dambe waxaanu eegi doonaa Somaliland iyo arrimo ku saabsan dalka Maraykanka iyo dagaaladan soo noqnoqday, sidii Soomaaliya ay xal u gaari lahayd. Faysal, sharaf iyo karaama ayay tahay waqtigaaga qaaliga inaan siisay aniga shakhsi ahaan iyo reer Brit Somali TV. Soo dhowo.
Cabdixaafid, waa dhowahay, waana ku salaamay. Ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta joogtana waxaan u rajaynayaa sanadkan masiixiga ee isbedelaya, inkastoo runtii caada ay u noqotay ummadda Soomaaliyeed inay istaaniyadeeyaan, in sanad khayr qaba Allah uga dhigo oo colaadaha meel kasta ka shidmaya Ilaahay ka damiyo, dabkana ka damiyo.
Amiin. Haddii aynu ku bilowno marka hore, bal sawir guud xaaladda gobolka ka taagan sawir naga si.
Geeska Afrika wuxuu marayaa heer runtii aad iyo aad u adag, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, nabadgelye ahaan. Dalka ugu weyn oo Etoobiya waanay burburinin, laakiin nidaam ahaan runtii nidaam waxaa la yidhaahdaa fakarka isku haya dalka ummadda waa dumay. Mar aan Addis Standard warqad dheer u qoray waxaan ku tilmaamay dumistii nidaamkii Etoobiya dhisay oo saddexda xoogay Oromo, Tigre iyo Amxaara oo maanta kala dhaqaaqay. Waa la isku yar hahayaa dunta, laakiin fakriyan iyo waxa la yidhaahdo identity politics waa ku kala dhaqaaqeen. Dhaqaale xumaa jirta. Iyadoo heerkaa la marayo, Prime Minister Abiy wuxuu hadda ku ballan qaadayaa inuu dhisayo ciidan ka kooban ugu yaraan 1 milyan oo askari oo weliba aanay ku jirin dowlad deegaanada bileysyadooda iyo maleeshiyadooda. Marka meel uu u socdo lama garan karo. Waxaana aad qiyaasi kartaa wejiga ugu horreeya ciidamada uu dhisayo inay ku wajahan yihiin dagaalada isaga gudihiisa ka taagan, sababtoo ah kuwa uu la dagaalamayo saddexda xoog ee ugu waaweyn een sheegay, OLA, Oromo Liberation Army, waxay ku faanayaan inay haystaan ciidamo aan ka yarayn 150,000 oo askari oo jabhada. Amxaaradu 150,000 bay sheeganayaan, Tigreegu ilaa 250 baa la sheegaa. Marka iyaga weeye waajibkiisa hore ciddu isleeyahay iska celi, laakiin mandaqada Geeska Afrika arrintaasi waa arrin cusub oo kusoo biirtay. Xagga Soomaaliya dagaalo runtii xaafadeed oo sokeeye oo runtii xanuun badan ayaa meelo badan ka dhacaya, ama ha noqoto dhinaca Jowhar ama ha noqoto dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ama agagaarka Galmudug meelo ka hawd ha noqoto. Runtiina waa arrin dhiig bax aad iyo aad xanuun ugu keenay ummadda Soomaaliyeed. Sidii loo wajihi lahaana waa in laga fikiraa, laakiin ma qurux badna.
Iyadoo dhinacyo badan hadda aad odhan karto Soomaaliya progress iyo horsocod bay ka samaynaysaa, laakiin dagaaladan hoos ka hoosta ah ee qabiiliga ah rajo kuma jirto. Dhinaca kaleod la socotaa, Puntland waxaa kusoo karaar qaaday ISIS iyo Daacish ciidamadoodii, inkastoo Puntland runtii si fiican ay isaga caabisay, una baahan in Puntland sida ugu ballaadhan la isku garab taago heerka maanta ay marayso, hiil iyo hooba, hadday noqoto dowladda federaalka iyo hadday noqoto shacbiga Soomaaliyeed, ay arrintan ka foojignaadaan, sababtoo waxaa hadda la sheegayaa projectiga ugu weyn ay Daacish ka leedahay adduunka inuu dhinaceena noqonayo.
Waa gartay. Sawirkaas guud markaynu kasoo tagno, waxaana taabanin dhinaca Jubbaland iyo arrimaha ka jiray ayaga, maxaa ka leedahay?
Yeah, I think Jubbaland arrinteedu waa arrin aad iyo aad u cakiran, warwarkeeda leh. Dowlad goboleed muhiima oo strategic ah oo ay kala fogaadeen ama kala xamaan qaateen sida ay hadda u eg tahay dowladdii dhexe ma qurux badna, ummadda Soomaaliyeed uma fiicna. Wax cusub ma aha, laakiin heer cusub bay hadda gaadhay in dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland muddo hadda saddex administration waa la ishaysaystay, waa la dagaalamay, laakiin heerkan ay hadda gaadhay way ka yar kulushahay heerarkii hore. Cabdixaafid, wax kaloon qaban karna male aan ka ahayn, maadaama arrintan ay soo noqnoqotay, cambaareyntu way dhib yar tahay, laakiin xal u helidda ayaa muhiima, because anigu Jubbaland markii la abuurayay dagaalna waan u galay, dabadeed markii dambe ay waqtigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajona dagaalkeeda waan galay, haddana dagaalkeedii waa taagan yahay. Marka mashaakilku uu ka qoto dheer yahay dagaal maalmeedka taagan, waa wax aad odhan karto structural oo unug hoose ku fadhiya. Waa in unugaa hoose la daweeyaa. Waxa keliya un tala bixin karaa inay isku yimaadaan madaxda labada dhinac oo ay arrintan ka wada hadlaan si nabadgelye ah oon ummadda burburin, dalkana meel fog aan gaarsiin lagu dayo.
Waayahay, arrinta ugu weyn oo haatan la hadalhayo, Soomaaliduna aad iyo aad uga kacsan tahay, waxa weeye ciidamada Etoobiya oo la sheegay haatan inay ka mid noqonayaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Waxaynu la soconaa dowladdu inay in badan ku celcelisay bishii hadda dhammaatay December 31-keeda kadib ka mid noqon mayaan. Haatanna waxaa muuqata dowladdu inay go'aanka mid ka duwan qaadatay. Qaramada Midoobay hadalkii uu ka yiri Abukar Baale, ninka ku xiga, waynu aragnay. Maxaa isbedelay?
Ankara. Arrinta ugu weyn ee maalintii ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in ciidamada Etoobiya December 30-keeda 2024, 2024 ay ka baxayso, waxa keliya isbedelay waxa weeye heshiis. Heshiis maaha runtii, saakan Twitterka geliyey, heshiis maaha, baaq nabadeed ama baaq wada shaqayn ama baaq hoos xumadda siyaasadeed in loo dhigo oo lagu gaadhay Ankara. Weli heshiis maaha, hal heshiis oo meeshaa ka soo baxay ma jiro. Soomaali badan baan maqlayaa oo leh heshiiska Ankara. Heshiiska Ankara maaha. Waxa keliya waxa weeye baaq sheegaya in Soomaaliya Etoobiya jahadii ay u socdeen ay ka wecdaan oo jaha normalization, diplomatic normalization wax la yidhahdo, ama xumad dejinta siyaasadeed ee labada dal ka dhexaysa. Tiiba waxay keentay in labada dhinac wejiyo fiican ay istusaan, oy kow ka tahay in Soomaaliya ay ka tanaasusho go'aankii ay gaadhay ee ahayd Etoobiya inaan lagu soo darayn wejiga labaad ee ATMIS uu isku wareejinayo, oo ah AU Soomaaliya, oo hadda bilaabmay howlgalkiisii maanta iyo shalay bilaabmay. Taas waxaa laba arrimood oo kale ayaa weheliya. Kow, deeqbixiyaasha barnaamijkan wada, gaar ahaan United Nationka, AU-da iyo dalalka kale ee EU-da, ay aad iyo aad ugu dadaaleen inaan Etoobiya laga saarin Soomaaliya, in lagu cadaadiyo. Kow iyo laba, Burundi oo ka baxday, iyo saddex, arrinta Ankara oo aad moodo hadda in daboolkaba laga qaaday, Cabdixaafid, oo wax damboo la qarqarinayaana aanay jirin, ay Soomaaliya Etoobiya wada hadallo taam ah ka gelayaan xidhiidhadoodii burburay ee kala baahay, haddana aad moodo inay isku soo noqonayaan sidii ay 2024 intaan MOU-da la saxeexin ka horreysay iyo ka badanba. Marka normalization process ama xumadejintiiba hadda waxay inoo gudbisay in labada dal ay leeyihiin, labada dhinacba ay sheegayaan inay wada shaqaynayaan. Wada shaqayntaasaa waxay keentay in go-aankii hore Soomaaliya ay qabtay ee ahaa inaan Etoobiya ciidamada wejigan ka mid noqonayn ay iska bedeshay. Wax la qarinaya maaha.
Waaya, Ankara wadahadalkaas waxyaalaha ka soo baxay marka la miisaamo, aragtidadan oo jeclaan lahaa inaan dhegeysano. Etoobiya ciidamadeedii oo Soomaaliya ka mid noqonaya, dhaqaale iyo siyaasadba horumar ayay halkaas ka samaynaysaa. Baddii inay soo gasho waa loo ogolaaday, wada xaajoodkii waa socdaan. Soomaaliya maxay kala soo noqotay? Etoobiya waxay rabto dhan way.
Horta baddii looma ogolaan, taas aynu yar sarno arrinta. Soomaaliya Etoobiya waxay ku heshiiyeen inay ka wada hadlaan sidii ay badda Soomaaliya Etoobiya hadday rabto ay u isticmaali lahayd. Agreement wax la yidhaha iyo heshiis wax la yidhaha abadan lama gaadhin, zero. Saan kuu sheegay, Ankara Declaration waxa weeye in ay labada wadan wada shaqeeyaan kana wada hadlaan sida ay wax wada qabsan lahayn, gaar ahaan sidii Etoobiya ay uga baac mushtari lahayd ama ay u heli lahayd jidmareen badaha Soomaaliya oo hadda ka mamnuucnaa completely, aanay soo geli karayn, wax aanay ka dirsan karayn, waxna aanay soo gelin karayn. In heshiis laga gaadho arrintaas oo qodobo laga soo saaro oo sharciga adduunka lagu dabaqo weli lama gaadhin. Keliya waxa weeye abada badayada ma isticmaali kartaantii ay Soomaaliya taagnayd oo laga soo laabtay, tiri Soomaaliya diyaar baanu nahay haddaad shuruucda adduunka soo maraysaan. Dhinaca kale, inkastoon lagu dhawaaqin, ummadda Soomaaliyeed waxay rajaynaysaa sida ugu dhaqsaha badan in dhinaca Etoobiya intaan la gaadhin heshiisyo, hadda waa declaration un, Cabdixaafidow, ama baaq, inta aan la gaadhin dib u heshiin ku saabsan arrimaha aynu ka sheekaynayno. Kow waa in Etoobiya ay meel cad dhigtaa arrintii MOU-dii ay la saxeexatay Muuse Biixi 2024 bishii January oo maanta hal sano laga
Waa soo socdaan, kaa dhex gala. Waxaan rabaa arrinta hore ka dhawaajisa inaan dib ugu soo noqdo. Aan wada hadalno oo aan ka wada hadalno baahida Etoobiya ee badeed in laga turjumo. Baaqii Ankara soo saas maahayn?
In Etoobiya Soomaaliya ay ka wada hadlaan sida Etoobiya.
Marka waxa laga wada hadlayo waa biyihii Soomaaliya iyo Etoobiya say marin u heli lahayd iyo meel ay wax kasoo dejisato. So Etoobiya ciidamadeedii baa ogolaatay, ciidamadeeda loo ogolaaday oo loo diiday hadda kahor inay kasoo qayb galaan. Idinla fariisan maynaa la yiri, diblomaasiyaddan tixgelina, waa idinla fariisanayna baa la yiri. Baddiina waa laga wada hadlayaa oo Soomaaliya bad Etoobiya ka karayn mayno iyo ka wada ganacsan mayno, meeshii waa laga saaray. Waxaa ku jiray.
Cabdixaafid, haddaad qofku hadduu taageersan yahay, hadduu kasoo horjeedo, haddaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisii dib ugu noqoto arrinta badda ka hadlayay, ibn Aljazeera warkii uu af Ingiriiska ku siiyey oo ballaadhnaa iyo kuwo kaleba hadda ma xasuusteen, had iyo jeer Soomaaliya waxay ku celcelinaysay Etoobiya baddayada xoog kuma qaadan karto, Somalilandina MOU badda ku saabsan lama saxiixan karto, laakiin maalinta ay noola timaado wada hadal sharciga adduunka ictiraafsan waa ka wada hadlaynaa.
Arrintaa way madaxweynuhuna uu yiri dhowr jeerna gudaha Soomaaliya ku yiri Etoobiya uma diidanin inay deked ganacsi samaysato. Madaxweynuhu dhowr jeer buu ku celceliyey, laakiin inay sharciga soo marteen rabnaa. Now Etoobiya bad ayay helaysaa siday doonto baa ku heshay Soomaaliya.
Ma helayso, si hakaa dhex ma helayso.
Sayse u helaynin?
Bad ma helayso, waxay helaysaa axdi ku dhisan shuruucda baayac mushtarka badaha lagu kala adeegsado, sida Jabuuti oo kale, sida Malindi oo kale, sida Kenya oo kale.
Kala soo degtay helaysaa.
Ya.
Dekeday wax kala soo degtay helaysaa.
Haddii ay ku heshiiyaan, tekaday wax kala soo degtay ku helaysaa.
Ama ha la wada maal gashto ama Etoobiya ha maal gashto, laakiin deked in la helo Etoobiya ay leedahay ee wax kale Etoobiya ma laha, dhulka biyaha Soomaaliya iskale, laakiin ay adeegeeda baahideeda ka fushato.
Absolutely, waxay noqon kartaa Berbera, waxay noqon kartaa Bosaaso, waxay noqon kartaa Garacad, meeshay doontaa noqoto.
Laakiin Badda Cas ma noqon karto.
Sida hadda wararku sheegayaan oo anigu ama aan dad kula sheekaystay ama aan meelo badan ka akhriyey, waxa la yidhaahdo Red Sea Consortium, isutaga Badda Cas oo dalal badan ka kooban, Masaarida, Eritrea, Sacuudiga, Soomaaliyana ku jirto, Yamanta, waxa ka go'an in Etoobiya laga ilaaliyo Badda Cas. Waxayna Soomaaliyana wax isbedeli doono garan maayo, laakiin waxaan u malaynayaa malaha waxa la yidhahdo educated guess, waxa aadan 100% hubin, laakiin isugeynta garashadaadu ay ku siinayso Waxaanan u malaynaya Soomaaliya inay ku raacsan tahay dalalka aan sheegay in aanay dan u ahayn mandaqada in Etoobiya meel laga siiyo ama
Eritrea iyo nimanka la yihahdo Masaarida, Jordan iyo waddamadaas badda cas kulaalaya, warkooda mowqifkooda cadiya, laakiin dowladda Soomaaliya war cadoo qiixan lagama hayo oo arrintaa ku saabsan. Si kastaba ahaatee, inkastoo Wasiir Fiqi uu arrintaas si fiican u taabtay, Soomaalidana aad u soo dhaweysay. Waxaan rabaa pointii horena ku noqdo. Ciidamadooda ay ka mid noqonayaan Soomaaliya, deked ay ka ganacsadaan bay helayaan. Arrintii MOU-ga Etoobiya meel cad oo bareera ay ogaga noqotay wadaxaajoodkii ka dhacay Ankara haba yaraatee ma jirto oo lagu xusay. Marka waxaa moodaa ama muuqata Etoobiya waxay raadinaysay oo dhanna inay heshay, Soomaaliyana ay tiri wax ay heshay oo soo qaadatay oo ay gacanta maanta ku hayso oo bulshada lagu qancin karaa inaysan jirinin. Dareen noocaasay dadku qabaan. Aduu kaama qabtaa mise mid ka duwan?
Anigu ma qabo runtii, anoo weliba xoogaala arrintan study gareeyay. Soomaaliya awalba Etoobiya way haysatay wax kasoo dejisada sharciga ku dhisan badaha Soomaaliya. Kuwo bilaa sharci ay u haysatayna way jiraan. Kuwa ay sharciga u haysatay waxa weye Berbero, xataa ay gaadhay heer ay 19% ku leedahay. Meelaha kalena waaba lala beryey, ama Garacad ha noqoto ama Bosaaso ha noqoto ama meelo kale ha noqoto, waa lala beryey iyagana. Waxaasoo dhan hadda way ka baxayaan. MOU-dii haddii ay Soomaaliya ogolaato, markay isku tagaan technical team baa isku tegi doona, sidii Ankara Declaration ama bayaankii Ankara lagu caddeeyey. Farsamo yaqaanadu marka isku tagaanee heerka wasiir la dhigo oo arrinta la dhameeyo. Haddana sheeko jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Abiy mar labaad isku arki doonaan Uganda muddo hadda aan ka badnayn 10 beri, shir halkaa ka dhici doona sida wararka qaarkood dhinaca Etoobiya kasoo baxaya. Marka madaxda ugu sarreysa ay hadafka weyn isku afgartaan, then technical teamka ayaa markaa la wareegaya sidii ay u qodobayn lahayn maxaa lagu heshiinaya. Ummadda Soomaaliyeed waxay filanaysaa, Cabdixaafid oo kugu raacsanahay, kow, in MOU-da mar dambe aan la maqal abadan. Taasi waa kow. Midda labaad, in haddii labada dal ay heshiiyaan sharci aan ka badnayn commercial agreement oo ku qotoma qawaaniinta adduunka sida loo kala ganacsado. Awalo Soomaaliya ay ogolayd, dowlad goboleedyada ka tirsan Soomaaliyana giddigoodba ay ogolaayeen, haddaanay qudhooduba Etoobiya la baryeyn, in heshiiskaasna uu meesha hirgalo, in wax badba military saldhig iyo goobay Etoobiya wax ku ursato inaan inaba ummadda Soomaaliyeed aanay ogoleyn. Intaa horta waa la isku raacsan yahay. Waxaan u malaynayaa dowladduna inay intaa og tahay, lana isku raacsan yahay, haddana ay kaga dhawaajin doonaan un labada dhinac. Wuxuu la odhanayay regional cooperation, in xiisadda hoos loo dhigo, in heerkii hore ay xagga argagixisadan la dagaalanaa odhan jireen ay ku noqon doonaan, inkastoo ummadda Soomaaliyeed marnaba aanay runtii aaminin wanaag Etoobiya ay dalka Soomaaliyeed ka falayso because of taariikhdii soo dhexaysay. Laakiin Cabdixaafido, waxaad walaal qiimaysaa maalintii Etoobiya loo ogolaaday inay Soomaaliya soo gasho ciidamadeedu iyo maanta jidka lasoo maray. Markii la dhisayay barnaamijka AMISOM, xataa Soomaaliya kursiga laguma soo macsuumin. Waxaa khariidadaa dejiyey Meles Zenawi oo Etoobiya ahaa, safaaradda Maraykanka iyo Yurubiyanka oo maalgelinayay. Abadan Soomaaliya laguma soo macsuumin. Laakiin marba marka ka dambaysa waxaad moodaa in Soomaaliya madaxa kor soo qaadaysa. Maanta waxaa la marayaa in Etoobiya Soomaaliya ay u dhaqmayaan laba wadan oo isla eg, oo Soomaaliya ay ku tidhi "No, idinma rabno." Etoobiya marka adduunka ay leedahay interestigayaga ku jira, jiitin dheer baan la leenahay Soomaaliya, wixii rabshada ka dhaca annaga si gaara noo taabanayaan. Marka runtii waa inaan qiyaasnaa Soomaali ahaan, inagoo ka digtoon had iyo jeer Etoobiya, jidka dheer ee lasoo maray, meesha laga soo bilaabay iyo maanta meesha la marayo. In maanta ministerada Etoobiya ay leeyihiin maxaan isku afgaranaa, waa jid dheer oo runtii aad odhan karto waa lasoo dhaafay. Laakiin waxyaaba badan oo Soomaalida weli gucanaysaa jira. Ha ugu horeyso arrinta MOU-da oon weli si cad loogu dhawaaqin in miiska ay ka qaadeen. Itoobiyana haddii aynu naqaano, waxay MOU-da jeebka dambey ku haysataa. Waxay isleedahay maalintaad isdiidaan haddana mar dambe jeeb ka soo saar oo miiska. Marka waa in mar dhow ummadda Soomaaliyeed la tusaa in Etoobiya ay leedahay MOU-dii completely waa ka noqonay. Hadda waxay sheegaan dadka qaarkood in freezer ama freeze laga dhigay.
Oo lagu hayo nafta bahalka lagu hayo.
Way sheegi karaan waxay rabaan, laakiin wax meel cad ku qoran oo la xaqiijin kara haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa ku jirtay declarationkii Ankara ka soo baxay dekad la isku hadlayn karo ammaankeeda. Arrinta ammaanka dadku aad ayay u dhaliileen oo dad fara badan ay u fasirteen Etoobiya inay rabta iyadu inay militarigeedu ay waardiyeeyaan hantida halkaas ay kala soo degayso. Ma waysan noqonaynin waddan waddan kale ku dhex nool.
Horta niyow, dee waa iskaga ku tiri kuteenta ma analyze garayn karno, laakiin xaq bay ummadda Soomaaliyeed u leedahay, ya xaq bay ummadda Soomaaliyeed u leedahay inay yidhaahdaan maxay ka dhigan tahay sustain, secure and sustainable. Waa labada erey Ingiriiska: meel laysku hubo, laysku hadlayn karo, isla markaana joogtayn ah. Absolutely, taas kama dhigna military. Wax militaryana shuqul kuma leh. Waxa weeye haddaad heshiis gelayso, anigii adigu haddaan guri kaa kiraysto, gurigaa waxaan rabaa 3 sano haddaan kaa kiraysto in saddexdaas sano aan isku hubi karo inaanad yeekaha igu wareejinin. Sustainable waxa weeye wax joogto ah oo maalin kasta ayaa. Marka waa shuruucda ereyadana way ka buuxaan. Qofkii raba inuu runtii uu baadho UNCLOS luqadaha ay ku isticmaasho. Laakiin sideedabana, Cabdixaafidow, shuruucda United Nationka ee arrimahan ergeysa iyo UNCLOS ama sharciga u dhexeeya dal badle iyo dal aan bad lahayn oo jaara, arrimo cad baa ku qoran oo ah: kow, in dalka badda leh waxaanu ogolayn innaba aanay samaysmin. Marka Ankara Declaration isagoo horta qodobba maaha nidhi, sharcina ma aha, waxa af Ingiriiseeda la yidhaahdo bindingna ma aha, wax laguu soo qabanaya male. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasiir Fiqi hadday maanta Etoobiya ku yidhaahdaan "Naga baxa", wax alla wax sharci arrintaas ay leedahay ma jiro. Etoobiya ilaa maanta sharci may lahayn, haddana Ankara sharci ma aha, laakiin waa isfaham laleeyahay, waan wada shaqaynaynaa. Ilaa iminka Etoobiya waxay maalaysay muruqeeda, saad ogeydeen, ayadoo wada hadallada socdaan watay Soomaaliya ku argagixisay inay Gedo dab ka shidaan, inay dowlad goboleedyada hoosta kala hadlaan, in qaarkood ay Adsaabo ugu yeedhaan. Marka Etoobiya always inay MOU-da saxeexdaan, marra niyad wanaag ulamay iman Soomaaliya inay tiraahdo "Waan wada shaqaynaynaa, baayac mushtarna aan idin", sida Jabuuti oo kale. Jabuuti oo mandaqad yar ah weli kulama dhacdo waxa ay Soomaaliya kula dhacayso. Marka ummadda Soomaaliyeed waa kugu raacsanahay, waxay isha ku hayaan in sida ugu dhaqsaha badan MOU-da meel cad laga saaro. Weli meel cad lama saaro, waa kugu raacsanahay.
Waayahay, arrinta sustainable iyo secure ku saabsan, arrintaas walwal fara badan baa ka taagan. Waynu ka gudbaynaa haddaanu u gudubno wasaaradda.
Fiican tahay, waa in aad iyo aad looga warwar, way fiican tahay marka hadhow la gaadho heshiis. Hadda waxaan ku celceliyey Ankara heshiis maaha. Ankara Declaration ama bayaankii Ankara innaba heshiis maaha, waa xaalad iyo xiise dejin. Hadhow marka la isku tago, waana meesha runtii la rabo in dad tun leh ay Soomaalida wakiil ka noqdaan. Sida aad sheegaysa, erey kasta oo meesha ku qoran marka la sharciyeynayo micno gaaruu leeyahay. Hadhow ma odhan kartid waxaasaan uga jeeday iyo waxaase ila tahay iyo sustainable waxaase ahayd. Waa in la yidhahdaa sustainable, anagu Etoobiya iyo Soomaaliya waxaan ka wadnaa sustainable inay tahay in wax aan berrito lagu soo toosayn, laakiin saa iyo saa ka dhigan. Secure marka laleeyahay inay tahay, kow, inaanay Etoobiya soo mari karin jidka Soomaaliya meel aan loo ogolayn gawaarideeda; laba, inaanay wax ciidama Etoobiya. Waxoo dhan in la qeexo hadda ma hayo, laakiin erey kasta oo qiimo leh glossary-ga inta loo sameeyo, erey bixinta meesha lagu qoro in loo sameeyo, intaan laysku raacin in mid kasta la qeexo, ummadduna ay ogaato, fikradna ay ka bixisay noqonaysa.
Waayahay, waxyaalaha kaloo jira waxaan qodobkan inaan ka baxno oo ku yaro dheeraanay, adoo aad mahadsan. Waxaa jirta oo kale in la yiri dhowr bilood gudahooda lagu soo gabagabeeyo heshiisyada noocan oo kale. Dowladuhu markay galayaan 30 sano, 20 sano iyo wax ka badan bay qaataan. Waay deg deg?
Anigu I don't know heshiisya noocan oo 30 sano qaata, Cabdixaafid, laakiin usually
Kara maaha, maybe inaysan qaadanin, laakiin arrin bira lagu soo dhammayn kara maaha.
Maya, I totally agree with you. Arrin 2 bilood lagu dhamayn kara maaha, laakiin waxa waana waa libay noqonaysaa haddii 2 bilood lagu dhameeyo. Saa inta research la samaynayo 2 bilood maaha, inta drafts la samaynayo 2 bilood maaha, inta gudatashi la samaynayo 2 bilood maaha. I think waxay u malaynaya inay ahayd 2 bilood. De waa waxyaabaan ku leeyahay, declarationku waa arrin furan. Wararka hadallada declaration ku qoran waa open, sida la rabo loo micnaysan karo.
I think waxaa suuroobi karta in dhowrka bilood ee soo socda, sida la sheegayo, isku imaatinka iyo wadahadallada ugu horeeya ay bilaabmayaan. Inaad xusato mooye oo laleeyahay colaadda xidha, inaad xusato mooye, markii Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi iyo Prime Minister Abiy ay saxeexdeen MOU-da, waxaa la yidhi waxaa lagu soo dhamaynayaa 30 beri. Haddana waxa la yidhi waxaa lagu soo dhamaynayaa 90 beri. Markii dambena waxaa laynoo sheegay in technical team iyo garyaqaana loo saaray oo iyaguna ka shaqaynaya, welina sidiiba ku maqan. Usually waxani waa qodob sharciyeysan buu noqonaya haddii declarationka laga gudbo. 3 bilood iyo 2 bilood laguma dhamayn karo. Marka taa waa laysuga soo noqon doonaa.
Dabcan Somaliland waxay uga duwan tahay, Somaliland ictiraaf ma haysta, laakiin dowladda dhexe ictiraaf bay haystaa. Degdegan iyo waxaan la boobsiinayo arrin masiiriya u baahan in la turxaan bixiyo iyo degdegan dadka qaarkood isku qaban laadahay.
Technically baanay suuroobeynba, technically baanay suuroobin.
Right, understood. Wasaaradda arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi wuxuu yidhi, saad la socotid, UN-ta waxay Soomaalidu ka sheegtay waa ku waafaqsanahay, sax weeye. Cali Balcad wuxuu yidhi waa ka fiirsanaynaa. Kuwo kale waxay lahaayeen Biden fikrado kale oo ka duwan ayay qabeen. Hadalladaas iska soo horjeedaan, iswaafaqsanayn, dowladdu coherent maysan lahayn siyaasadda intaad la socotid.
Wallahi Biden waxaad ka wadaa markii laga hadlayey ciidamada Ethiopia miya oo
Ethiopia markii laga hadlayey, UN lagaga hadlayey, group waxaa jiray joogay uu ka mid ahaa Cali Balcad oo joogay meesha la yidhahda Addis Ababa, meesha Fiqi uu joogay Masar. Hadalladooda way kala duwanaayeen. Lataliyaha ammaanka hadalkiisu mid kaloo gooni ayuu ahaa. Ummaddii confusion ku dhacay.
I think inay wada socdaan way fiican tahay, laakiin tixraac haddaad samayso, markii ugu horreysay arrintan Ethiopia in aanay dalka ka baxayn bisha dhammaadkeeda wuxuu ka soo baxay wasiiru dowlaha Cali Balcad oo yidhi Zoom uu kaga qayb galay AU-da shirkan ku saabsanaa kanu, inuu yidhi weli consideration, weli go'aan kama dambaysa lagama gaadhin. Then waxa ku xigay Xuseen Macalin oo la taliyaha amniga ah oo yidhi ka fiirsasho, dib uga fiirsasho ayaa arrintaa lagu sameynaya. Arrintii UN-ta uu inankii ka hadlayay Ethiopia.
Xuseen Macalin wuxuu ahaa ninkii ku celceliyey 31-ka bisha December inaysan joogi dooninin.
Qorshe dowladda u dhisan oo ummadda Soomaaliyeed lala wadaagay oo kama dambays markaa ahayd buu ahaa. Xuseenun ha ku qabsan arrintaas. Absolutely. Maxna waan kuusii xoojinayaa arrin aan la qarin karayn oo dalka dowladda Soomaaliya marka ay gaadhay bay ahayd, laakiin xaalado cusub oo sidaan u malaynay dhinacooda yimid, pressure adduunka yimid, Ethiopia oo aada u lobby garaysay inay ka mid noqoto, iyadoo ku doontantay in xadka ugu dheer ay Soomaaliya la leedahay, Al-Shabaabna ay aduu iyo dee Ankara oo timid, Turkiga oo dhexdhexaadiyey lazman positionkii hore ay Soomaaliya qaadatay. Marka la marayo Ankara wixii ka dambeeyey waxbaa ka dabcay. Haddana waxaan u jeednaaba dee inuu completely Ethiopia soo gelayso. Maanta laba wasiir baa jooga, wasiirka difaaca Aisha oo gabadh Canfar ah Ethiopia ka socota iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Marka runtii normalization ayaa dhacaya oo labada dal sidii hore, wejigii hore isku macaamili jireen inay isbedelayaan ayaa dhacaysa. Waxaa markaa cad, Cabdixaafidow, dad badan inay kasoo horjeedsan doonaan maxaa Ethiopia normal loola shaqaynaya, dad badanna ay odhan doonaan marka hore waa lala shaqaynaya laakiin hala taxadiro. Horta labadaa kambi baa loo kala jabaya. Waxba moogta, weliba waxaad arki doontaa dad badan oo xataa maalmo dhaweyto lahaa maxaa Ethiopia looga goosanaya, haddana dib isku bedelaya. Laakiin nuxurku waxay tahay Soomaaliya iyo Ethiopia haddan wejiga ay leeyihiin xidhiirkoodii wuu soo bedelaya. Isa soo bedelkaa qaarna way ogolaan doonaan, qaarna way kasoo horjeedsan doonaan. Intaa u dhaxaysa waa arrimaha la raba inaynu dhiraandhirino, aynu fiirino.
Si fiican. I think walaaca ugu weyn dadka Soomaaliyeed ay qabaan waxay tahay danta ummadda Soomaaliyeed. Dowladdu ma safeguard garayn karta isku soo dhowaanshahan iyo saaxiibaan nahay iyo walaalaan nahay iyo daris baa nahay? Waxaasoo dhan waa sheeko Markaas horey aanu ogeyn, laakiin nuxurku wuxuu yahay danta ummadda Soomaaliyeed number one ma noqonaysaa mise ma noqonayso, oo ummadda Soomaaliyeed xaqooda iyo xuquuqdooda ayay waayaan. Walaaca kaas inuu yahay baan u malaynaya. Faysal, gabagabadii gunaanadkii, intaan Somaliland taabanin, waxaynu la soconnaa haw dagaalo ba'an baa ka socday, dhiig fara badan baa ku daatay. Maxaad kala socotaa arrintaas? Siyaasa ka mas-uula dhiigga halkaa ku daatay?
Wallahi de cidda ka mas-uula horta investigation iyo baadhis ayaa la rabaa. Arrin xanuun kulul weeye. Marka anu aan u fiirsaday, waxaan ku yar ku farxay maaha, waxaan ku yar diirsaday oon isiri Ilaahay waa idin nabadgeliyey in dhowr iyo soddonka askari ama sargaal ee ciidamada Liyu Police ka tirsanaya hadda leeyahay waa la dilay inay ahaayeen Soomaali. Sababtaan u leeyahay taa waxa weeye, hadday ahaan lahaayeen kuwa Amxaarada federaalka ENDF ta, hadday kuwaasi ahaan lahaayeen, xaala laguma kala baxeen. Mustafa Cagjarna ma yidhaahdeen gogol baan dhigayaa, odayada Soomaaliyeedna gogol nabadeed ma dhigeen. Siday Amxaaradu u socotabay ayay xasuuq samayn lahaayeen. Ilaahay wuxuu inuu nabadgeliyey in laba dhiigoo Soomaaliya isku daatay uu noqdo, lagana heshiin karo, lana dejin karo. Horta taas waa waxaad odhan kartaa waa meel yaroo iftiin yaroo u baxay ummadda Soomaaliyeed. I think arrin xanuun kulul bay ahayd. Arrin sidaa inay u dhacda aha ma ahayn. In askar lasoo diray oo marti kuwa in la dila ma ahayn, xataa hadday kuwa dibadda yihiin, Soomaali iska dhaafa, gaalo iyo Itoobiyaanka kale hadday yihiin, because usually adduunkaba dee meeshan aad joogto, meeshan aan joogo, askari haddii la dilo, si halkaygan waxaa jira murder ama dilka xukuumadda. Midna waa shacbi shacbi dilay, midna waa shacbi askari dilay. Ka askari dilay ka hadal male, waa completely waa dil dil u qoran, waa heerka ugu sarreeya ee la yidhaahdo dembiga koowaad, qofka askari hadduu dilo ama qof ilaalinaya nabadda. Marka runtii arrin aad u culus bay ahayd in 35 askari meel keliya ay ku dhintaan, saddex korneel inay ku jiraan, halka kalena in la yidhi shacbi idil baa la laayey, inkastoo Cagjar leeyahay arrintaa lanagu soo caddeeyay in shacbi la laayey. Arrinta kale waxa weeye, I think Ethiopia qiil loo furay inay xadka hadda kadib adkaysato, sababtoo ah waxaa laga dhaadhiciyey ayna aamineen sida reporter, Addis Reporter, The Reporter journaalka la yidhahdo, dowladda Ethiopia aada ugu dhidhow, in ciidamo Somaliland ka tirsan ay dagaal ka qayb galeen, hubkoodiina lagu dagaalamay, oo weliba lagu dacweynaya hadda Somaliland in askar Ethiopia lagu tababaray markii MOU-da lagu heshiiska lagu ahaa in lagula dagaalamay askartoodii. Marka waa arrimo aad iyo aad u cakiran. Waxaan aad iyo aad uga tiiraanyasanahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xataa 30 beri aan joogin in carqaladaha noocaas ku furmaan, ama ha loogu talagalo ama yaan loogu talagelin. Laakiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa dadka Soomaaliyeed uu ka mutaysnaa, dhinac kasta ha joogaane, dhinac xadka Ethiopia xiga ha joogaan ama kuwa Somaliland gudaheeda siyaasiyiinta ha joogaan, Cabdiraxmaan Ciro hadda wuxuu u baahnaa deganaansho iyo la shaqayn. Laakiin wax isagoon xataa dowladdiisii dhisin, Cabdixaafido, ayaa waxaad moodaa in la geliyey madax wareerkii ugu weynaa oo dhinac maanta loo qaado aanu helin. Xataa Ethiopia hadda ay qaarkood leeyihiin jidkaba ha laga xidho Somaliland oo hala kala xidho labada, waa meena meesha keliya tee mandaqada keliya te u furay. Marka aad iyo aad waa arrin cakiran, waa arrin hadda si xun looga hadlayo. Waan ka gaabsaday arrintan, Cabdixaafido, officially inaan ka hadlo ilaa hadda, sababta ah waxa weeye waxaan u baahannahay waxa la yidhaahdo healing time, waqti lagu bogsado oo bal ha noqoto 2 week. Waxaan social media dhex cararaya ee qabiilka isku qaraacaya dan uma aha ummadda Soomaaliyeed, ama Somaliland ha noqoto ama dowlad deegaanka ha noqoto. Waa dad walaalaheen ah, rag iyo dumar, waa dad hadda u baahan in la daweeyo. Waxaan saaxiibkay Mustafa Maxamed Cagjarna ku boorinaya in uu gogasha uu ballan qaaday dhigo, in uu gacan walaaltinimo u haadiyo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub, in sidii loo dejin lahaa arrinta laga shaqeeyo. Intaa unba arrintan aan kaga bixi karnaa, wax la isku soofeeyo meesha maya.
Maraykanka waxaa laga karkarinayaa, sida aan warar ku hayo, baadigoobka ictiraafka Somaliland. Maxaa kala socota?
Waan maqlayay nin shalay la yidhi meelaha isu ka hadlayo Peter Pham baa laga dhigayaa under secretary ama xogeyaha qaybta Africa. Waa iska sheeko gaaban. Runtii sideedaba waa adag tahay ka goosashada in la ictiraafo. Laba xoogun baad, Cabdixaafidoo, tilmaami kartaa oo arrimaha Somaliland hadda in lagu waajibo marka Maraykanka la eego. Dhowr koox oo ilaa 10 qof ah oo qaybta conservativeka ama Jamhuuriga researchers u ah, maaha official dad xafiis haya maaha, baa beryahaba qaarkood u shaqeeyaan Somaliland lobby ahaan, qaarna Ethiopia u shaqeeyaan, sida Peter Pham Ethiopia u shaqeeya.
Ambassadorka ahaan jiray.
Ha, maya, Peter Pham waa nin Vietnamese American. Ka kale ha ka kalaas, laakiin intuba baa waxay ku dareen qodob markay loo hagaajinayay kooxda Trump barnaamijkii ahaa 2025 project, qodob odhanaya Somaliland hala ictiraafo. Waxay ku hoos jirtaa qayb leh Africa mucaamaadka faraha kala baxo ayay intaas. Marka waa taas, heerkay gaadhi ma garan karno, laakiin waa arrin aad looga warwaro loogana fikiro, because koox baa isqabsatay, American Council oo iyana conservative, daraata tii ka horreysayna Jendayi Frazer oo ahaan jirtay xogeyaha qaybta Africa iyo laba nin oo kale marqaalay qoreen ay leeyihin sidii Kosovo oo kale Somaliland ha ictiraafaan. Waa iska moogtahay lobbying, laakiin Soomaaliya qudheeda dowladda dhexena arrin aad weyn ayay ka shaqaysay. Dadka aan isleeyahay way ugu cadcad yihiin qaybta Republicanka oo weliba ninka Trump u dhow baa dhinaca Soomaaliyana hadda ka howlgalay, oo aan u malaynayo raggan la sheegayo dhan inuu uga jajaban yahay ugana dhudhow yahay Madaxweyne Trump oo dhowaan kursiga fadhiisan doona. Waxaa jira oo kale resolution beri hore badka la keenay oo dib haddana loo keenay in la ictiraafo Soomaaliya xagga baarlamaanka. Waqti inuu heli doono ma garan karo, because ajendayo badan ba ayuu leeyahay Trump inuu socodsiiyo, waxyaaba badan baa la isku haystaa. Marka waxaan priority ama kow iyo laba iyo saddex toona maaha, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inay arrintan si aada uga howlgasho. Waana ogahay meelo qaarkood way ka howlgaleen. Sidaan kuu sheegayna, dad aad iyo aad ugu dhadhow Trump ayaa hadda dowladda Soomaaliya la shaqaynaya, ama ha noqdaan kuwa ciidamada Africom ama ha noqdo looyaro heer sare ah oo dowladdu hadda howlgelisay, ayaana shaqadeeday wadataa. Marka labada dhinacba halgan kuma joogsanayo. Dhinaca kale waxaa la fili karaa in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda dhexe isku soo dhadhowaadaan. Sida hadda la sheegayo, ninka uu Cabdiraxmaan uu u magacaabay wadahadallada Soomaaliya waa ninaad ku tilmaami karta moderate, qof furfuran oo kuwii hore ka kanaa ee mayalka adkaa aan ahayn. Marka rajadu way taal in la wada hadli doono. Maxaa lagu wada hadli doonaa, maxaa lagu heshiin doonaa, aad baan uga fognahay. Laakiin u malayn maayo Maraykanku inuu sodhanayo arrimaha Soomaaliya ku xalli adigoo ictiraaf siinaya. Ictiraafku waa adag yahay, laakiin haddii aad reer Somaliland aad siiso, ninka libinta kala xishoon baa la yidhi. Runtii dhalinyaradooda iyo diasporahooda halgan dheer oo 20 sana ay soo galeen. Dadkan hadda toosaya maaha, dadkan hadda iyagu isku waalan ee Xamar iyo Puntland iyo Jubbaland iyo South West is haysta maaha. Reer Somaliland way isku duubnaayeen, kumibay iyo taani iska ururinayeen, lobbyist bay kiraysteen, 20 sanay kasoo shaqaynayeen. Marka midhahanaad aragta maanta ee cabsida gelinaya Soomaalida kale waa midho ay kasoo shaqaynayeen 20 sano, albaabkiina maanta soo gaadhay. 90% dadka Maraykanka jooga waa dad ka yimid Jamhuuriyadda iyo Soomaali Galbeed oo kasoo horjeeda arrinta goosashada. Farna uma qaadaan, farna uma qaadaan, ama xeelad darra ha noqoto ama iyagoo qabiil ku kala qaybsan ha noqoto. Laakiin dhalinyarada Somaliland ee joogta dibadda credit bay leeyihiin, iyagana heerka soo gaarsiiyey.
Wagaag Faysal, waxaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga iyo sal ummadaada Soomaalida maskaxdaada ugu shiishin mar walba, ama barnaamijyada halkan kusoo dayna haadan ama kuwa kaloo meelaha kale aad kaga qayb qaadatid. Waktigaaga iyo fikirkaaga waa kaaga mahad celinaa. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Barnaamijkan intaas ku eegaya, nabadgelyo.